Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba ay joogtiin waa nii salaamay. Waxaana leeyahay, hadduu videoga nii soo gaaray, sii share gareeya. Haddii aad channelkeesana subscribe gareey. Maanta waxaa ila fadhiyo fanaan weyn aad taqaaniin oo la dhahaa magaciisa Deeq Deeq Diamond.
Official.
Iyo waxaana la fadhiyo
Cumar.
Funny Boy.
Funny Boy.
Dadka iu yaqaaneen, khaasatan dadka waxay u yaqaaneen Cumariin Official.
Sax.
YouTuber hadda soo baxay oo Euroti leeyahay.
Ah, hadda soo kacay.
Marka, Asxaabta marka ay ugu soo yaacaan subscribe iyo Lii Life Media. Waa ku faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo.
Aan kasoo muuqdo.
In badan waan jeclaa inaan kasoo muuqdo, laakiin maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan Lii Life garabkiisa aan taagnaado iyo Master Deeq Dheermon. Asxaabtii daawanaya, waxaan idin leeyahay, haddaad daawanaysid Lii Life Media, subscribe dheh haddaad ku cusub tahay, gambaleelka furo.
Sidoo kale-
Halkaan saa ugu daawatid muuqaalo xiiso badan, qurux badan. Marka
Okay, marka waxaan soo gaarnay asxaabta ee barnaamijka. Maanta waxaa ila jooga walaalkeyga iyo Cumar. Waxaan rabaa Deeq inaan maanta ka wareysano. Ayaantan waxaa laga waayay garabkii gabadha caanka ahayd Fartuun Balbalaarka oo dhowr mar tiray seygeyga waan jeclahay, waa ninkeyga. Ayaantan lama arko, lama macnaha ma kasoo muuqanayo. Nin kaleetan arkay oo Allah haddana ninkeyga waxay ila noqotay marka wala Deeqina oo laiska buusiyay. Deeq, maxaa kala arrintaas horta?
Ma horta aniga wax dhaqafi boosas ma lehe.
Sax.
Horta wax guur la yidhaahdo ama wax jecel lahaad maba jiraan.
Si fiican.
Waxaa jira keliya wax la dhahayo wada shaqeyn iyo garab qab, garab siis, garab siin siismo.
Si fiican.
Aniga Fartuun Balbalaarka, I know before when she was working with Durdur Media.
Waa Ingiriis.
Fahmino? Ah, like that time I'm starting from the beginner, bilawga ka hadlaa, ma fahantay?
Si fiican.
Waa so we meet on beerta banada, beerta nabadda kulanay. Xastoo ay arkay ay atooriyaa joogay maanta keli waa kaa duubaa jooga leedahay. Ismaaciil Xaaji sidoo kale. So meesha lagu soo dhaweeyey Fartuun Balbalaarka la sugaya, way imaaday. Sheeko waxaa duubnay oo qabal qabal markaas la gubi aa jirta, ogtahay?
Haa, waagi ninkii la gubayay.
Aa duubnay. So after that meesha isku baranay ama ilaa naxariisto, muxuu ahay Wilo Dowlo.
Ilaahu Axmed Dowlo,
Axmed Dowlo, ilaa naxariisto. Marka Fartuun marka waxay meesha lagu baray, haddii lagu baray marka nambaraa kala qoranay si hadhow muuqaalo aan markaas waxaan shaqeynaya Kiski Production.
Si fiican.
Haddii Marka wax duubi sidoo kale inaa micnaha aa waco oo iyadana saas micnaha muuqaal kasoo muuqato, sidaasaa kuwad ballan aan wada shaqeysano.
Kiski Production.
So jaaniskii aan saamic weeyey, waa wax badan aan isweyn, laakiin social media kala soconay. Hadda in a way Xasatoob inay shaqeynayso Durdur Media aa wax badan ka daawaday. Marka Xasatoobkii kasoo tagtay, waxay la joogtay Dayax Xaaj Deg Deg.
Dayaxa Deg Deg, saaxiibkii inta ka salaam, waa ku salaam saaxiibkii.
Dayaxa salaam ama asalaam aday ku tahay, anoo ku salaami ama qalbiga kasoo goda, madaxa kasoo goda. Waa ku salaamay Dayax. So markaa Dayax la joogtay, markaas waxay tiri, dee qumiya inaan ku arkaa muhiim eh, waxay arrin xasaasiya jirto inaan kuu sheego. Ee maxaa baa ii sheegay? Aniga galabta barnaamij leeyahay may waaye, YouTube cusub samaystay ee Fartuun Balbalaarka official la dhahayo. Marka waxaan rabaa inaa il shaqaysid oo garabkii aatid sida Xastoob iyo Ismaaciil Xaaji ama Xastoob iyo Nidaamiyo oo kale.
Sida isku yihiin oo kaleeta inaan isku ahaano.
Ah, markaas Subscribe markaas oo cusub yahay maalka YouTube-ka.
War cad waaye.
So howsheedii iyo wixii dhan waa soo joojiyey. I move it to Fartuun Balbalaarka, dhinaceeda soo guuray.
Si fiican.
Howshaa bilaabnay heese marka lama filaan, marka isla markay ugu qabatay.
Heesta adduunka heesta caanka noqotay.
Heesta ugu qarxday ee ugu qabatay, waxay tiri heestaas Nidaamiya marka ay sal ay lahaayeen sidaas maqlay Nidaamiya si ordaysa heestii aloolisa Araasha u sameeyey, ana ii keentay. Marka Dayaxa wuxuu dhahay heesta dii lagu qaadayo wiila xaafadda ay tiri ila qaad. Marka Dayaxa ka diiday, wuxuu yidhi heesta lagu qaadayo Deeq Diamond, ninkaas qaab rabraab leh, ninkaas Tashkiila camal.
Akula qaada camal. Yaa dhooy.
Dayaxa Degdeg.
Dayaxa jid yaa dhooy.
Ilaa bini'aadmiga taqaanaa danaystayaal oo badan yihiin.
Haa, been maa, danaystayaal badan waay.
Taas tiisoo ka hadlay.
Sax.
Laakiin mid aniga micnaha oo leegu talagalay in aniga oo wax leegu qabta maahan.
Si fiican.
Dantooda dan Baahi aan Baahi aan le qabo micnaha le soo wacay.
Dantooda lay fiirsanayeen. Ninkaas ku shaqaysa camal. Si fiican.
So anyway, dhib male, heesta way gadmatay maadaama heesta ay qaraxday ee magaalada khasatay. Taas waxaa waaye waxaa mahad aan mahad Ilaaha iska leh, ka sukow Araasha iska leh oo heesta soo sameeyey.
Araash ma sameys?
Ah, ninkaas waa mahad celinayaa. Ma ahayn heesta ugu horeysay, laakiin heesta waa soo qaadi jiray, laakiin markii video official ma sameyn jirin.
Si fiican.
Marka heesta markaa qaaday kadib waxay ii sheegtay marka inaan YouTube-kii aan toos uga shaqeeyo, maadaama ay haysanin dad caawiyo oo anigana ay qof famous ah oo social media wax badan ka shaqey jiray. Marka saas ii tiri, waxaa marka gabadha walaashaada waaye, haddana in cadowgeeda waa badan yahay.
Iska garab qabo.
Ha buusine.
Garab qabo.
Garab qabo.
Si fiican.
Waa qofka dumar uu ugu baahan yahay, lama rabo inaan buustid.
Si fiican.
Garab waa garab qabtay social subscribe-kay waa sii bato, waa sii bato, waa sheekooyin riwaayado, sheekooyin riwaayado, habeen kasta, maalin habeen wax la duubeen dad kale, dadka waan daawadeen reactiono, laakiin ana reaction khafal ahay waxaas ma jeclaani. Qof wax ma ka sheegaya, xataa qofka cadowga xataa macaanay, yani social media ma ka caanay. Haddii dagaal galaa toosa u taga gurigiisa isku fiiri inaan soo tagaa. Fahmino? Idaacadda saan leeyahay. Marka hadda labadan bir wixii gadaalaha dambo Fartuun way kala kacday, magaalkay qabsatay.
Haa, aad iyo aad, maasha Allah.
Subscribe-keyga 45,000 oo gaaray.
Si fiican.
Marka xayeysiinta waa loo aqbalay, wixii oo dhan.
Diyaar weeye, waa samaysan.
See rabtay u noqotay.
Si fiican.
Marka maxaa laga rabay?
Inay ku soo xasuusato.
Ani ahaanteed dadka kale iska daa.
Inay ku qiimeyso.
Ani ahaanteed shalay marka ibaado soo wacday.
Si fiican.
Maantana horumarkay gaartay inay marka abaalmarin ahaan ama casuumaad dadka aduumaadka waxay sameeyaan.
Ay ku siiso. Dumaanka waxay sameeyeen qofka markuu abaal ku gala, abaal markuu ku galo.
Xalfadaha Oo qofkaas lagu magacaabayo.
Waxaa lagu magacaabo, wax la siiyo jaga, meel wax laga siiyo kaleeto.
Taas iska dhaafo.
Si fiican.
Macnaha ana xaggii xataa waxaa ka dareem in micnaha oo qof oo micnaha wax ehel oo kale oo nin oo lasoo caan bixiyo kale.
Macnaha waxaa la Haa, macnaha waa lagu kala kicinaa camal.
Soo caan bixiyo kale magac. Oo nin alle ka ahaado anaa kol kici, anaa magac u yeeli, anaa saa u yeeli.
Haa, sax waaye, waa jira.
Noocaas ah ee igu soo gashay.
Si fiican.
Okay, noocaas waa naqataa dhahay. Ana qofka ma dhihi micnaha waxaa tahay isaanaa tahay isaan waxaa yeesha ma dhihi. Tartiib ji.
Luuqaaga
I come back to my house. I take down, yani waxaa qaatay cool down aan qaatay.
Haa, macnaha gurigaas ku baajin tartiib.
Ah, baakinaan galay. Waxaana kasii kaxnaa, waxaana ka xanaaqday iida Dayax oo marin official maalin soo fadhiistay. Ninkaan saaxiibkayga waaye.
Haa, saaxiibkaaga waaye.
Kaskii productionka markaa u shaqeynayay, aniga video action maa sameynayay, aniga meaning hadda kow ah.
Filina isla soo jirnaa.
Filmaana sala soo sameyn ninkan.
Horaad ku saysay ninka badaas ka soo qaraabtay. Malaayas lagaa jirtay.
War waxay soo gaaray Fartuuna, micnaha waxay tiri camaleeti Deeq Diamond youtuber kale oo kasoo hadlooya, YouTube kale kasoo hadlooya oo wareegsan rabaa camaleeti noocaas camal lagu quful, waxaa lagu qufula qof kale maan Dayax la waayo.
Si fiican.
Fiiri, midaan kuu sheegaa, qofka xorriyadiisa waa in la siiyaa. Ma ahay qofkan hadda maanta haddoo adigu kuu shaqeynayo oo lacag la siinaysid, markaas way dhihi kartaa YouTube kale kaama. Laakiin haddaa maanta lacag siinaynin, ma ahan inaa micnaha dheedeeda qofkan YouTube kale kusoo muuqday ama meel kaloo aaday.
Marka sababaha hadda macnaha garabka kala muuqateen waxaas waaye. Waxaa dareentay macnaha qofta markay hore usii socotay ay balaayo noqotay in macnaha ay inay ku abaalmariso.
Waxaa sugayay in Abaalmarinta sugaya maahan beesan aad siiso, maahan inay micnaha
Macnaha wax abaalmarin keliya waxaa la dhihi karaa waa mahadsantahay walaalkii, abaalkaaga ma gudi karin.
Haa.
Si fiican.
Arumano team ma ka arkin.
Si fiican.
Teeda kalena ayada waxaa dhibka weyn meesha ku jira ku sheegaa. Dayaxa degdeg nin dhahaa jiro.
Si fiican, Dayax waa qaanay.
Dayax weersha aad taqaanin. Waxaa waaye xaasid ma kulino.
Macquul ma Ninka saaxiibkii waan xaasid maku ogeyni.
Runta kuu sheegaya. Adi saaxiibka hadduu saaxiibkeyga ama saaxiibkeyga waa la runta u sheegaa ani.
Laakiin waa isdhex gashay.
Aniga hortiisaan ka dhaca hataa cabsi iyo gabgabashaal ma aqaano.
Sax, xasid waa leedahay.
Xaasid waa nin rabo ma ahayn qof bini'aadam horumar gaaro.
Qofna doo
Si fiican.
Macnaha aniga intaa ku dhex jiray waa qiimo fiiriyey.
Waa seriously.
Waa fiiriyahay, waa qiimayahay, waa qiimayahay. Wuxuu keliya jecel yahay inuu asiga keligiisa oo horumar gaaro. So beryahan xataa YouTube-kiisa sidii hore ma ahayn.
Si fiican.
Waa subscribe waa qariya car subscribe-kiisa banaanka ma keeni kariyaa, viewskiisa kuu sheegaya.
Liilaafi gadaal ahayo gadaashiisa ahayo.
Lilaaf wax ka sheegaa aan khatar ahay, aan kana ahay. Haddaa run sheegaysa, car subscribe-kaaga banaankeen. Markaasaan ku ogaahaynaa.
Ilaa wax tahay.
Ilaa waxta Dugaal Media leeyahay ana isoo gaaro. Warne waa adaa samaanay, adihaas amaanay, halagu amaano.
Abeeba horta in lagu amaano.
Barnaamijka ma dhahaye hoos waa malay. Fartuun Baraarka way ka subscribe badan tahay, way ka views badan tahay, walaa minute ee viewskeeda kumanaan ku gaaraa, ma fahantay?
Marka hadda Fartuun yaa gacanta ku hayo?
Hadda Fartuun Dayaxa gacanta ku hayo, asaa YouTube u hayo, asaa wax kasoo dhigo. Xataa waxyaaba qaar fikradeeda ah oo hobbigeeda ah Oo bedelaa ayada madiid.
Wuu bedelaa. Anigu waxaa maqlaa daa in oo macnaha isaga keliya wax uu rabo in la sameynayo. Iyada keliya hadda ama gabar kale way jirtaa. Laakiin in macnaha isaga wax uu sheego oo dhaho waxaad sameey, may waxaan ay sameynin, kan ana kuu sheegay sameey.
Haa, saas.
Haddii ay sameyn way iska bax. Saasaa maqlaa.
Fiiri, ana hobbi baan leeyahay fi hataan actor aan fiiri filan jilaa.
Si fiican.
Wixii ana habeenku waa jiifana, waa riyooha ama waa fikira walaha uu soo dhacay beri waxaa rabaa kameramaanka wixiga inuu ii duubo.
Si fiican.
Hadduu iga bedelo see wixiga marka ku soconaya marka?
Wax ma ku soconayo.
Waxaa dhaqanaa marka nin uu shaqeeyo.
Haa, nin macnaha aan waxba ahayn oo wax loo sheegay.
Marka aan waxaa dhihi lahaa Fartuun Dayax ha kasoo dhaqaaqdo.
Ka dhamaaw.
Hadday rabto horumar rabto ama YouTube-keeda inuu dama hadday rabtana ha meeshaa sii joogto. Aan horta Aan hadda ma caaw waxay ka bilaabda Fartuun bilarka male ogo war cad.
Macnaha waxaas oo aragti miya? War cad waaye.
War cad waaye, laakiin YouTube kasta oo YouTube leey ah Soomaali uu leeyahay waa kasoo muuqan doonaa.
Oo Muqdisho
Laakiin Fartuun Balbalaarka intoo Dayax oo ag joogto laguma ogo, waayo xumaanna igama aha, qaraarna igama aha, waayo ninkaas ayadoo baadaa'ay sumcadeeda ku dheelooya, hoosta u dhigoya, waayo ma horumar maku gaarayso, ma fahmino?
Si fiican.
Marka hadday horumar rabto, Dayax ha kasoo guurto. Wax badanaa jiro, laakiin ma sheegaayo inkasta ay tahay.
Ma sheegina, sheegina.
Ma sheegaya, laakiin waxaa ma sheegaya.
Wax serious ah sheegin.
Serious ma sheegaya, laakiinse nuxur qabkii wax fahmaya wuu fahmi karaa.
Ah, si fiican.
Fahmino? Teeda kale waxaa jira gabar walaashan joogto oo joogto wadanka Faransa, waxay ka codsatay in YouTube-keeda oo shout out loo sameeyo.
Anaad waa fahmi. Asxaabta, waxaan leenahay gabagabada barnaamijkan soo gaarnay. Waxaan rabnaa inaan sii sameyno gabar walaasheena oo Faransiiska joogto, Raxma Rambo channel. Waxaan leeyahay asxaabta.
Raxmo af Soomaali ah mu qornaya?
May, Raxma Rambo channel.
Anigu koraa usoo shashada kusoo qorayay.
Okay, waxaan leenahay marka Channelkeeda ha lagu soo yaaco, waa gabar walaasheena YouTuber ah.
Channel. Shay walba sa dhigtaa, raashin, cunto karis ha naqato, dance ha naqato, heeso ha naqato, challenge ha naqato, wax walbo lamaano, hataa maxaa la lahaa kii maxaa samey jiray, maxaa Romantic ma la Waxyaabahaas ay nuuc waa soo sameeyay.
Reaction. Romantic, ah. Okay, marka waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Meel walba ay joogto waxaan leeyahay asxaabta.
Okay, teeda kale waxaa sidoo kale waxaa rabaa anigana channel samaystay.
Magaca channelkiisa?
Deeq Diamond Official.
Deeq Diamond Official.
Haa.
Hala subscribe gareeya.
Subscribe gareeyo, shout out la sameeyo. Aniga waxaa loo yaqaano ma ahan hees heeso, aniga ashamiista asham filan cusub, wax walbo keegaa soo dhigaa. Haddii keega aragtid, waxaa kasii arki doontaa Lii Life Media, waxaa sidoo kale kasii arki doontaa Cumarin Official. Saddexdaa YouTube waa wada jiri waay.
Okay, marka waxaan leenahay gabagabadii barnaamijka waaye. Meel walba aad joogto waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.